Ciddii salowga ee sabada le imaatay meeshiini naani yaa dad lagu garaacay, ilma lagu dilo yiri. Yaa yeel askar baa lagu dalbo, saasaa la yeelu yidhaahda. Haddii waa midda laleeyahay khiyaar waxay qabsan soo galbadaa, aniga warka ma qabin. Haddii aan wareystay qaylintii ka yeertay masaajidka, ninkii oodayna reerka u weynaa buu dhahay ninkaasa lug ku leh soomeen Maxamed iibaasiga waxa weeyaan saqajaan waay, waxaas waa laga yaaba. Isagana telefoonka baan u diray, ana waan raadiyay ninkii waxmaan Cali. Waxaan inagu imaanay ilma adeerayaalow, walaalka hadday canjuuftaada gaadho gacantaada gaadho. Aniga hadda xaaja waxaan aniga meesha maana tegin, laakiin indhahadana run bay kuu sheegaan, dhagahana been bay kuu sheegaan. Si noo imaatay hadda waa warkii aan inaga soo xigano wey. Annaga weli intaan ka tagna maanana gaarin, laakiin waxaa jira oonan ogoleen bilisna way isbartaqaantaa, boonna way isbarkasa. Waxaan u malayn meeshaas iyada eh Kamuude beri baa jirtay isku sigtaba meesha la dhihi jiray Sambir, soo ma ka heshiin?
Nacam.
Isku hubgatay intaan ka kacay.
5ta sane hore eeda.
Maanta bacdigeed ma dhicin shaqaar dambe. Marka wixii dhacay hadda wuu dhacay, wax buu dhici jira, wax noqon doqon baa askari maxaa ka yeelana akhyaar baa le. Waxaan inagu imaanay walaalayaalo inay ma quurno horta, intan inay ma quurto, afna inuma qorto, xumaana inama qorto, weligeena maana soo sheegin, maana quurin. Intan intii maa waa in Ilahay iska leeyahay. Kolba waa isogna uurka hadda waa fadhinaa ninkaa macankeyo baa iskugu yeernaa ebirka ebirs maana dhihin. Marka bacdi wixii aguu sidaa yahay, waxaan dhicin baa imaanay oo akhyaar waxay qabsanay baa usoo galbadaa, waxaad filaynin baa kugu imaanay. Bacdi maxaa ka yeelnaa? Akhyaar baa kale waxaan muxuu ku dhacna doqon baa iskale, waxaa lees ugu dhaca wuu hadlaabay. Waxaa jira intay usoo galbataa intani waa in wada dhalatay abti iyo iishin iyo adeer iyo walaal nahay. Qaasiyaan awadaaq buu badan yahay, weliba qaasiyaan rag ciddan samooda laleeyahay reeqaasi isku bahway. Haddaan si u fiirin ninka dheer waxa laba jeer kula hadla waa kan wiilkaas, waa kan aniga isaga. Nin kalena ku hadala waa jira, wuxuu dhaha awadaaq dhug buu qabaa, awadaaq caqli buu qabaa, laakiin samooda dhug buu qabaa. Waxaan yeeli karin buu dhaha awadaaq intaan fiirino, awadaaq suufiya waa suufiye, inaan intaan ka tagno aan ijir ka raacno talmogeli meesha ku dhunto aniga ma yeelin, dhug baa adoon sigay baa dadka haysta. Waxaan rabaa inaan inaga baryo, inayna mahad celiyo. Madax baa tihiin, majin ma inaan tihiino, lafaana ninka inaan haysano lama jiro, garab aan haysano lama jiro. In mugaha la sheegi waan is ognahay. Daanyeerraa waan ka wada soconay tiina daanyeerraa looga baxay, intana waxaa looga baxana waan soconnay maalinta ninka yarkan waa kulleen wada socono meel la yiraahdo boor war maxay ahayd meesha booda buluga dhaafnay.
Junction.
Ahee, waa ka baxay aqda intaa dhulkaa leenahay biyo kaa badan iyo kaa badan waa ku hafayaan. Halaha yaree nimcada duqowdii ay ka hadleen, hadal badan kaga hadleen, ay dhaheen ilaahowgana la maro aan lagula talino, aan lagu talino ogi halahan oo nimco yar laga helo dowlad nabada iyo webiga fartaan yaa darfaa laga tagay. Haddaana dad iyo arag aqli badan oo dheer dheerina talaafka gacanta bakan hunguriyaa kaa badiyaa ninka xaaraan xaaraan isku darsaday aad dhegeyso. Marka hadal yaa kaa badiyaa le been ninka isku darsado waa nagala batay, dadkaa badan gukaa badan biyo kaa badan ku beeyaa, waa nagala batay. Waxal baa nagula dihayaa dad nimceysan, dadka hadduu nimca ay ka badatana waa dhagow lahaan suu raba mar wala la reegto nafteeda nimcada dadka way doqon bay ka dhigay. Alxamdulillah, nabadna waan helnay, raagtay, waana farcannay, waana dowlad fiicanna waan helnay. Waan helnay inaan carfo, inaan Ilaahay u barno diinka fiican aad akrin jirtay weli okiin inay maxaad akhrisin marihii oo aanu dhahay ancanti in lagu baqda ma ogiyo sidaan loo muuqato ilfiican ka daba socoto. Ilma yara wixii dhacaan kasoo galbanaa anaga hadda wixii kale daahayo qasin waa ka wada hadli doonaa.
Waxaa ka soconna intana odayaale haddaan warkii maqalnaa hirgeli wayno amiga waaba duhuray qorax daran tahay dhib jirto amikana isra raadsanoo dhahno ma fadhi karno. Sabeen lama bariisanay tan bal inaan aragno wey. Waan u imaanay inaan sabeen inay xirno maalin madax bane qoraalkaas cajuurkaas la yidhahdaa sabeen maalin madax bane anigu xirno yaa ka soo galbano intan intaa bacdigeedna sida wax u dhici maanan arkeen meesha nabarki dadkii nabarka gaaray inaan soo fuurno booqano wey. Sidaa ahaan jirta wadda eji waddo lahaan jira waddada inaan marnay noqonida waa in la booqdo la fiiriyo la soo arko. Waan badiyey waana bi'iyey intaasaan imaan. Wasalaamatullahi waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta bay naas tahay.
Intaan bay naas Sabeen xeer.
Wax kale ma wadano. Saban baa wada socda.
Saas ahaan jira sabeen.
Tii ka soo gaartay quud waa taa.
Eji taas ahaan jira.
Sabeen ma
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ma qaadeen?
Waan qaadnay sabeen.
Idinkana ma wada qaadeen? Sabeen kubali.
Oo samooda weli dhan fiyoobaane.
Suubigaa ku qaatay.
Sabeynta waan qaadnay. Dadku waa walaal, waa ehel, waa islaam, jiiraan baan nahay, waan isdhex degan nahay. Walaalkaada waxaa la dhahay hadday xandhuftaada gaarto gacantaada ha la socoto. Sabeynta waan qaadnay, waan fiyoobaanay. Marka sabeentu waxay reebtaa xumaanta, xumaanta way naga ba'day, laakiin xaaje iyo wadahadalkii waan furan karnaa u malaynaya, waan isdhihi karnaa. Marka intaasaan aniga dhihi. Waxaa weeye walaalayaal, haddaan nahay Talamuge, waxaan in af korkiisa afka laga sheeg sheego maya, wax badan ma sii ahan, waxoogaa yaroo canaanaan jeedini. Dadka waan fiyoobaanay horta, sabayntana waa laydinka qaada, wax xumaan oo kale jirtana ma laha. Dadkana waa laisku tiraanturoonay, labada wada dhalatay, labada aabba iyo hooyo wada dhaleen, labada jira carab ilkaa iskugu dhawa isqoomaya qoonsimaada, laakiin wax badan baa fiican inay mar badan laiskaga tago. Waxaan u malaynayaa Talamuge intana iskood waadna sheegtay, intana junction yaad socotay, webigan inta marana intaas Talamuge maa ku teegsan. Cawlahan waxaan u malaynaya haddaan u diidno oonuma u dhamaanay, duurkaama oon ugu dhamaanay, meeluu ka soo gelaayo ama webigan uu ka haysto malaan Talamuga wada degan. Deegaankaasna idinkana waxaad leedihiin meesha la yiraaho Balambala yaad u badan tihiin ood gooni u degan tihiin, annagana Ijaaraan u badannahay, gooni u degannahay. Gaaris iyo Faafi meesha la yiraho waan wada degannahay, waa dhulaan wada leenahay, mata mise ma aha? Marka waxaa jirtaa mar walbaba dhibka nahayo annagoo dhulkii wada leheen, Gaaris la wada lahaa, Faafi la wada lahaa, deegaanka aan wada leenahay, inay meesha la degan yahayba lihina looga sheegto dhulkii aan wada lahayn, oo maalin walbaba dadkii dhib ku kala gaaro, lagu dhaga hadlo. Taasna waxay keenaysaa walaalka waxay kala dilaysaa wixii. Marka Talamuga dhulka lama lahan, labadaa meel aan umalaynaya, labadaa kursi aan ninba gooni u ah, oo nin hadda Smawadalna intuu tago Balambala kama istaagayo, nin Siinwaaqna intuu tago Ijaara kama istaagayo, laakiin labada deegaan oo kale waan wada leenahay, dad walaal oo wada degan baan nahay. Marka inay taa la garto, lihin la kala leeyahay ma jirto. Deegaanka webigaa meesha uga toosan yahay, daaqa intaba uu naga dhexeeya. Maalin hore waad imaateen, ilaa waxaad socoteen badada baashii kale, warihii shaksi lagu lahaa Eege iyo Sangailu iyo bahashi kale Dacaro waa la wada cabay. Meel aan aniga maalin tagay, meel ushii kor loo tuuro wixii la dhihi jira way dhulka kuma dhaceyso. Siin waaqayna ahayn shimada u badan waa la wada cabaya, waa warihii binafsi ah. Idinkana webigii naga wada dhexeeyey yaa dad loo diidan yahay. Marka sidayna soo gaartay dhalinyaradaas, wadahadal baa socday. Waxaa la dhahay guura oo kor dega oo jayga ugu sokayso kasoo aroora, jiifka maaragtay u yeeray, ayagoo odayaashii wada fadhiyaana dhalinyaradii magaaladii soo gashaa inta la kaxeeyo 10 nin indhaha loo xiray, sida ayagoo maaragtay wax kale lagu tuumahayo, 10 nin yaa la garaacay. Sidii hadda nala soo dhahay labadii nin oo ninka soo qaaday ina dheheen ninkanba waxa sii gaaraan, yaa la garaacay tobankoodiiba. Marka walaalayaalow, haddaan nahay dad walaal ah, haddaan nahay Talamuge, haddaan nahay jiiraan, halisu turo waxyaabaha udada iyo dhibka iyo kala shakiga keenaya, halayska ilaaliyo. Oo sidaan annaga idiin naas nuujino markaad noo imaataan oo ladinku gosha ladinkugu fidiyo oo walaalnimada dhulkana waa la wada leeyahay. Hadda idinka keliba ma ahe, meeshanba waan wada leenahay. Waxaan wada leheen aan wada dheefsanno, dhulkii aan lamad ku wada noolaano, aanan isbadbaadino oo dadka maarata yaan la kasha yaan wixii dhalashada. Horta waxaan Talamugaa la leeyahay jaamo ma ahan, waa wax loo dhashay. Wax jaamo oo inti la galo laga baxayo ma aha. Ninkii diido iyo ninkii ka gubtoba, Talamuge waan wada dhalanay, waanan nahay, ma garat? Waxaan filayaa anugu reer Maxamed Casaan nahay.
Goday markii la joogo cidda ugu yar baan ahay Cabdalle. Markii dhulkan la joogo Goday beri hore Cawdaq saan maqlay saddex mag baa ku imaatay. Saddexda mag ayagaa wax dileen. Saddexdii mag Maxaad Casa intuu ka qaatay bay Cawdaa ka qaateen. Hadalkay aad uma fahmaysiin. Waa 13 qoys baa laga tirsan yahay. Intuu reer Maxaad Case ka qaatay bay Cawdaa ka qaateen magtaas. Kismaayo haddii la galo, wax maanta aan talamugaha ahayn oo shaqaynayo magaca Cawdaaq la yidhaaho ma dhaafsiisanidin. Markaan runta idiin sheego, Libooya ma dhaafsiisana. Intana Nairobi mingi haddii la tago, hadda oday reer Nairobi aan ahaye, waxaa weeye wixii aan ku joogno Nairobi waa talamuga mata mise ma aha? Gabar waxaa jirtay reerkaas ninka la yidhaaho reer Guuleed weeye, oo beri dhexdaasi nin Habar Gidir uu aad u dil intuu gurigeeda ugu galay, inaad maqasheen moogiya, hadda Ingiriiskay jirtaa. Ninkii loo keena xaajada koow oo Siyaad Sheekh Hormashaaciisa fulaan raadi dheh anuu ahaa, talamugaa laygu keenay, talamugana waan ku dhameeyey. Ogaadeenka nala degan Nairobi, haddii maanta annaga iyo cid kale ogaadeenka ku saabsan Hawiye iyo dad kale iska dhaaf ay wax kala gaaraan, talamuganimaa naloogu yeeri. Nin Cawdaaq iyo Cabdalle kala dhahaya ma jiro. Dhalashadii intaa ahaa markayaan lagu ciyaarin. Waxaan dhalashada la yidhaaho waa wax culays badan, dubab weye, ninba inuu dhinaciisa ka wada weye. Walaalnimada aan fiirino, waan fiyoobaanay. Ardaalka ha la celceliyo, dadka wixii xun jac ha la dhaho. Marka intaasaan leeyahay.
Egan xaggii xagga waa la dadaalo. Midii DPP-ga waa tol mu kamid yahay, shaqaale mu aha. Wuxuu ku jira odayaashu wax asaga loo geynaya ma oho. Chief iyo sub chiefkan waa un duqeey, waa un iska caraarsan yahay annaga. Sama garan wixii annaga dhaafsan hadda wax ka tilaaba qaaday DPP ma jiro. Ama taas waa samaantaan qaadnay, waa nagala qaaday, laakiin hal ahaado xooli waa isdhexdaaqayn inama tan inagala sugi. Maxaan ku dhahnay? Tala inaga ma nala sugi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hadda arrinta waxay ahayd, Safiya waxaan ma bixi kartid, cidda waan keeni, qaadka aan sameyno waan kasoo dalbanaynaa. Duqadii way u raaceen, waan imaanay. Duqa hadda suldaanka laakiin indhihiisa inay guduud yihiin, hooyadiisa xalay geeriyootay, xalay Muuse xalin saaka waxaa waale wuxuu dhahay waxaa la fasax in la siiyo, duqyada way ka diideen. Hadda adiga meesha joogo maxaa la reebanta ma ilmo asaga ma u ogolaada, ma soo raacay, khayr hala siiye.
Markaan aan xalay iga soo tegay baa la iisoo sheegay. Maanta markaan u imaado waxaan ku yidhi Cabdikarim inuu hadduu maqlay, waxaan jeclaan lahaa inuu anoo weydiinin inuu ila hadlo, ilamuu hadlin. Waxaan ku yidhi Cabdikarim, tiyan ku kala guuri lahayn ani adi maantay dhacday, waayo anaka labadeenna waa la isku keen xantaa baarlamaanka, dad walaala hadda walaal baaba nahayba, jiraan kali maa walaal baa nahay.
Taa kelima ragaas badan Soomaalida calaqa dhaleen Cabditoori.
Marka arrintii wuu ka xanuunsaday markiiba, degdeg buu sameeyey, ma tegi kartid buu dhahay, waa inaan is aragnaa. Marka waad mahadsantihiin sidaa noogu imaateen, aad baa ugu mahadsantihiin. Tanoo kale walaalnimada la dhahaa, farahagaasaa sineen, af iyo carow meel iskuwa jiraan baa isqoomaan. Marka walaalkay mar kastaba labada guri iskula nool baa isqoomi. Marka wax kasta wuu dhacaa, laakiin si lagaaga imaado, sharafta lagugu imaado, wanaaggii lagugu imaado baa fiican. Marka waa mahadsantihiin. Tolkiina ha ogaadaan in la wada hadlay, sabeyn la qaaday, la heshiiyey, wixii dambena odayada baa dhamaystiri hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad baa idinkan u mahadsantihiin. Waxaana ka shaqeynaa waqti kastaba wanaagga iyo ficnida iyo walaalnimada iyo sharafta noo dhexayso. Mar kastaba ina taa la adkeeyo baa ku jirtaa. Walaalnimada ciyaar ma aha, shay aad qaali u ah waaye. Marka walaalnimada saas qaaliga u ahayd inay si yar oo raqiisa carruurta dhulka ugu dhuftaan mise dadba dhulka ugu dhuftaan ma ogolin. Walaalnimadaas ina aada loo adkeeyaan rabnaa. Maalin dhoweed markii abaaraha dhaceen, dhibka dhaceen, telefon meelaan u dirayni ma lahayn. Dadkaa la soo dhaweeyo, dadka wixii la haystaa lala qaybsado, dadka kanaa la yeelo. Intaasna walaalnimada iyo sharafta iyo tolnimada ilaalinayni. Marka saas meel kastaba ha loo ilaaliyo. Waan ognahay dad yar meel kastaba qof waalan lagama dhex waayo, meel kastaba qof maaragtaa wax haleyni lagama weynayo, laakiin intii la reereebi karo, lala hadli karo oo jac la dhihi karo umbaa fiican. Marka odaya labada dhinacba dadka hala reereebo, wanaagga hala raadiyo, wanaagga aad ha loo weyneeyo, insha Allah bismillahi kariim.